إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخيار، Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jideeyey sharaa'ic iyo diin qaybo badan iyo axkaam badan xambaarsan. Wuxuu nagu farad yeelay faradyaal laazimna u nooga dhigay. Wuxuu noo jideeyey, uu noo xadeeyey sohdimo iyo xuduud. Xajka beytka Allah in la aado na wuxuu ka dhigay mid dembiyada lagu tirtiro, mid shacairtiisa lagu weyneeyey calaamadihiisa. Xajka cid xajisa oo beytka alla aado, cidda ugu sidii la rabay iyo kaamilnimadii loo baahnaa la imaado, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu weyn uguna sarreeya. Cid Allah akbar tidhaahdo, cid laa ilaaha illa ku dhawaaqdo, cid waxaa weeyaan cumraysato oo xajiso oo nabigeenna ka fadli badan calayhi salatu salaam lam yuujad walaa yuujad, lama arkin lamana arki doono. Ikhwan alkiraam, acmaasha Rabbi wuxuu ka dhigay laba qaybood. Qayb waa faraa'id, waa farad, qaybna waa nawaafil, waa sunnooyin. Fadliga u dhaxeeya sunnada iyo faradkana aad buu kala sarreeyaa. Sunnada waa faa'iidada, faradkana waa rasumaalka, waa kabitoolka xoolaha aad haysato. Waxaa ugu sarsareeya shan. Shanta ayada ciddii Ilaahay u toosiyey subxaana wa tacaala, inta kale tabac ayay u noqonayaan oo ay raacayaan. Shanta ayaa hoggaamini ilaa jannada Allah subxaana wa tacala qofkuu ka galo. Shantaas waa towxiidkii oo nabigeennana calayhi sala slam rasuulnimo loo qira, Moxamed sala allahu alay wasalam, salaaddii in la oga, zakada in la bixiyo, ramadaanka in lala imaado. Maxaa marka u dambeeyo? Waa xaji beyt illaahi alxaraam, beytka alloo loo xajiyo waa farad. Sunno isaga laftirkiisa wuxuu leeyay sunno iyo farad. Kan faradka ah waa hal mar. Nabigeenna calayhi salat salaam wuxuu dhahay: yaa ayuha annaas, ina Allaha qad farada calaykum alxaja faxujuu. Wardadow, xajka ayaa laydinku farad yeelay ee xajiya. Nin baa soo istaagay, markaasuu yidhaha: fii kulli caamin yaa rasuula Allah? Nabi Allowma sanad kasta ayaa farad u yahay oo inaan xajin la rabaa? Salaadda ileen muxuu ahaa shan maalmo, shan jeer ayaa maalintii la rabaa, oo ramadaankii waa sanad kaste, oo zakadii waa sanad kaste, iyo isnama lamida. Nabigan uu ka aamusay calayhi salat salaam. Mar labaaduu ku celiyey: afii kulli caamin yaa rasuula Allah? Markaasuu nabigan uu ka aamusay. Mar saddexaad ayuu ku celiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: haddii aan dhihi lahaa ha la wajabat, sanad kasta oo idinku waajibi lahayd, maadna awoodeen. Markaasuu ninkii nabigeenna calayh slat salaam darsi adag siiyey, annagana darsiga ayaan qaadannay. Xajka marka halkaa jeer waa farad, shanta tiiroo islaamka uu ku taagan yahay mid ka mid ah weeyaan. Su-aasha isweydiinta badan marka maxay tahay? Dhawaaqa dhegteenna iyo qalbigeenna muxuu aha inuu si fiican ugu dhac loo baahan yahy waxaa weeyaan: war adiga xajka Ilaahay, beytka Ilaahay, ruknigaas arkaanta islaamka ka mid ah, faradkaa ma gudatay oo ma la imaaday? Hal addayta fariidat alxaj? Jawaabta haddii ay nacam ay noqoto, Allah kaa aqbalo, Allah naga aqbalo. Haddii ay jawaabta noqoto maya, hawl ayaa noo taallo. Hawsha taallo waxaa weeyaan man istataaca ilayhi sabiilan. Haddii aadan awoodin oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kugu ogsoon yahay, waxba lagaama rabo. Ilaahay baa ku xiray man istataaca ilayhi sabiilan, cidda awood u hesho oo ariiqaas u heli karta ay u marto, cidda ayada ah ayaa farad uu ku yahay. Adiga haddii aadan awoodin, farad kuguma ahan. Muxuu farad ku noqdaa marka weeyaan su-aasha taalla, ikhwan alkiraam? Farad wuxuu ku noqdaa shuruud dhowr ah. Kan koobaad alislaam, qofku waa inuu muslima, gaal xagg iska dhig, ciyaadan billaah. Tan labaadna albuluuq, qofku waa inuu qaangaaro 15 sana amaba waxyaabihii kaloo lagu qaangaarayay qofka muxuu ah u gaaro. Tan saddexaadna alcaqlu, waa inuu caqligiisu qofka joogo ugusan waalneen, dhimir inuu qabo.
Kan kale waxaa alxuriyatu, waa inuu qofka xur yahay, uusan addoon laleeya ahayn. Qodobka u dambeeyo alistiaacatu weeyaan, waa awood, qofka inuu awoodo. Awoodda maxay ta marka? Awoodda waxaa weeyaan azaadu, waa sahaydii, alraaxilatu, gaadiidkii aad muxuu kori lahayd, haddii lug lagu bixi iyo haddii muxuu ahaa lagu bixi farda iyo wax lagu bixi, iyo haddii lagu bixi muxuu ahaa baabuur, iyo haddii doon lagu bixi, iyo haddii diyaaradda raaci, waa inaad raaxiladii iyo gaadiidka asaga ahaa siduu qofku heli lahaa ay u fududahay uu heli karo. Tan kalena waxaa weeyaan alistitaaca albadaniya, qofku waa jirkiisa waa inuu caafimaad qabo ood ka bixi kara hawsha ayada ah. Dhagaa iyo xanuuni iyo madaxa iyo xanuuni iyo qandho yar aan qabaa iyo gaas aan qabaa iyo dhiikar aan qabaa iyo maahan qadiyadda iyo sokor aan qabaa maahan, ayada maahan. Qofku waa inuu awoodi karo meesha aadi karo un ee qof sariir saaran oo baralaati uusan ahayn. Awood jireed waa inuu qofka uu leeyahay. Istidaacada waxaa soo raaci qofka inuu heli karo waraaqihii iyo fiisooyinka iyo waxyaabihii loo maraaye, waa inuu heli karo. Adoo gurigaada joog kuma imaanays, la soco, waa inaad raadiso ood muxuu ahaa hawl badan aad la imaado. Maaliyaddii ayaa ka mid inaad xoolo heli karto ood ku xajiso. Xoolahana balaayiin ah u malaynina ma ahan, intaad ku baxdood ku soo noqoto iyo reerkaada intay u baahan yihin ood ugu tagta, inta ayada aya muxuu istidaacada ah. Istidaacada waa inta ayada ah, intaa weeyaan. Intaas qofka haddii laga helo waa inuu aado. Ilaahayna subxana wa tacaala ajir aan la koobi karin ayuu ku siinayaa. Nabigeena wuxuu le alayhi salat slam, qofka xajiyo oo hadal xumi iyo dhaqan xumi iska dhowra, maalintuu soo noqda wuxuu la soo noqonayaa, uu soo laabanayaa isagoo lamida maalinta hooyadii ay dhashay oo dembisaa ka ah ayuu nabigeena caddayna alayh salat slam. Nabigeena wuxuu caddayna calayhi salaatu wasalaam, waalxaju almabruuru laysa lahu jazaun ila aljanna. Xajka ilaahay loogu baarinimo falay oo qofka ilaahay dartii intuu meesha u aaday dembi iyo xumo uu iska ilaaliyey oo alla uu wafdi u noqday, waa wafdi ilahay. Dee dadka cumrada iyo xajka aada wafdullaahi weeyaan, waa ilahay wafdigii. Ilahay bay u tageen, ilaahay bay baryeen, wuu ka aqbalay, ilahay baa soo dhoweeyey. Waa xadiid kale nabigeena caddayna calayhi salaatu wasalaam. Xajkaas mabruurka qofka la imaado abaalkiisa abaal kale ma lahan, meel kale oo wax kaloo lagu abaalmaray ma lahan ila aljanna ayuu nabiga caddayna sal slam. Xajkaas noocaas marka maxaa kuu diiday adoo awoodla, adoo caafimaad qabo, adigoo shar muxuu ahay waraaqihii aad ku aadi lahayd heli karo, adoo muxuu ahaa ilaahay subxana wa tacaala uu ku yasiray maal haysto, maxaa kuu diiday? Maxaana haysto? Maxaa celina? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddaynayaa in qofkii xaj rabo, qofka raba waa kee? Waa qofkii awood u lah, ilaahayna uu ka raba. Rabitaankiisa waxaa raacsan oo ka weyn rabitaanka alluu kaa rabay subxaana wa tacaala. Ha degdego, ha u degdego xajka. Maxaa yeelay qofka hadda caafimaad u qabaa berri waa xanuunsan karaa. Tan labaadna waxaa daabada iyo gaadiidkii aad raaci lahayd ayaa kaa lumi karo, waad weyin kartaa, amaba dan aadan ogayn ayaa kugu soo bixi karto. Nabigan wuxuu le hala degdego, uu degdego. Saasuu nabigan riwaayad kalena saasuu nabigeena ku caddayna calayhi salaatu wasalaam. Maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugna meesha ikhwaan alkiraam ma yeelaan. Waxaadna ogaantaan Sayid Cumar radia allahu taala ardaa almulham amiiru almu'miniin digniin adag ayuu xajka cidda uu ku waajibay oon xajka la imaadaynin ayuu muxuu ahaa siiyey. Aad buu ugu hadlay. Wuxuu leeyahay waxaan damcay oon ku fikiray inaan magaalooyinka waaweyn iyo gobollada aan ciidan u bixiyo. Ciidankaa gaal lama soo jihaadayaan, ciidankaa xoolo dhac sooma ridayaan, ciidankaa wax kale ma doonayaan. Maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan ay baarayaan cid awood lah oo dhaqaalo haysato oo wax heli karto oo istitaaco lah oonan xajinin weligii, inay soo baaraan magaalo magaalo iyo guri guri ay u galaan oy ka soo muxuu ahaa wada saaraan, kadibna ay jizye saaraan. Jizyada waxaa la yidhaahdaa cashuurta dadka gaalada ah oo bilaad almuslimiin ku nool oo musta'maniinta ah laga qaadi jiray. Hadda beryahan waxaa booskeeda ku jira lacagaha laiska qaad deganaashada iyo viisaha iyo waxaasaa laga yaabaa inay noocooda noqon karaan, inkastoo ay aad u kala duwan yihiin meelo badan. Inaan jizye ka qaado oo jizye ka soo qaaday sida gaaladii ayaan damcuu dhahay.
Markaas wuxuu ku gebagabeeyey, radia allahu tacala canhu ardaa, maa hum bimuslimiina, maa hum bimuslimiin, muslimiin ma ahan oo muslimiin ma ahan, ayuu ku gebagabeeyey, radi allahu taala ardaa. Maxaa yeelay arkaanta islaamka oo shanta ahayd hal tiiraa ka maqan, islaamnimadooda kaamil ma ahan, islaamnimadooda kaamil ma ahan weeyaan. Marka xajka, ikhwan alkiraam, xaalkiisa culayskaas ayuu leeyahay. Marka aan dadaalna oo xajka aan u jeesanna, xajka iyo cumradana dembi dhaaf badan ayuu rabbigan subxana wa tacala ku bixiyaa. Ikhwan alkiraam, Saciid ibn Musayib ama Saciid ibnu Jubayr raximah ullah ayaa wuxuu leeyahay, haddii aan ogsoonahay inaan sanad bes aan noolaana, xajkaan gelin lahaa, waan ku soo xajin lahaa sanadka asaga. Bal wax camal yeela arke, wax qur'aan akhrin, wax dikri, wax adduun kasbasho, wahaakada. Adduunkan intuu leegyahay 12 bilood haddii adduunka dhan aan ka haysan lahaa, xajkaan gelin laha, ayuu leeyahay, radi allahu taala raxima allah raxmatan waasica. Muhiimadda xajkuu leeyahay xajka marka dalxiis maahan. Beryahan dambe xajka culays ayaa muxuu aha jiro. Culayska muxuu yahay? Culayska waxaa weeyaan dadka dad baa dadaali oo xajka aad u aadi. Kan faradka isaga hadal ma lahan, waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii qaadan waayana wuxuu noqonaa waman kafara fa ina Allaha haniyun cala alcaalamiina weeyaan. Kaas hadal ma lahan, laakiin kaas laftarkiisa waxaa loo baahan yahay inuu noqdo xaj mabruur, carabkaada aad ilaaliso. Kan marka waxaa weeyaan qofka hadduu la imaado fisqi, hadal xumo, caytan, dhibaatayn hadduu la imaado, xajkiisa muxuu noqonayaa? Xaj hayr mabruur, xaj aan lagu baarinimo falli ayuu noqonayaa. Kadibna wuxuu noqonayaa xaj aan macno badan aan samayn ayuu noqonayaa, oo ajir aan laga helin, oo laga yaabo xataa in lagu dambaabo mararka qaar. Marka xajka in la dhowro oo la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Kaas markii faradka ahaa weeyaan. Kan sunnada marka, kan sunnada isna waxaa weeye nabigan wuxuu leeyahay isdabadhiga xajkii cumrada, laba shay ay baabi'iyaan: alfaqr wadunuub. Dunuubtii faqriga ay baabi'iyaan, taasna ayadna asal weeyaan. Laakiin xuquuqda waa maraatib, Ilaahay baa muxuu ahaa kala hormariyey. Nin baa laga yaabaa hooyadii inay baahan tahay oo aabbihii uu baahan yahay oo raximkiisii waajibka uu ku ha nafaqadooda ay dhibaataysan yihiin oo waxba aan la gaaraynin. Kadibna fanaadiqda iyo huteelada seven starka ah oo xaramka saa ugu hararaysan oo habeenka lagu degi qaarkood $5,000 ayuu degnaanayaa, halkaasuu joogaa, halkaasuu joogaa. Sanad walbunuu samaynaya, cumro kastuu samaynaya, Ramadaan kastuu samaynaya. Raximkiis kama warqaba abadan. Hadday soo wacaan telefoon kama qabanaya, waxba kama ogsoona. Waalidkii waa gooman yahay, guri xataa ma laha muxuu aha waalidkii muxuu asaga dhalay, saasna uu dhaqmaya. Qofka asaga xajkaas ma xaja mise waa dalxiis? Waa dalxiis, ma ahan xaj. Waana sunno la socda. Ma ahan cumrada ayada waa dalxiis ee ma ahan cumradii muxuu la rabay, ilan xuquuq badan oo qofka dayacay. Marka ikhwan alkiraam, arrinta ayada waan laga hadlay. Xajka in lagu dadaalo oo xajka la aado oo faradka laiska riday waajib weeyaan, cid walbay saaran tahay oo awood u lah. Ilaahay baana farad yeelay. In lagu noqda isagoo sunnahoo la tagana waa muraqab, wax badanood Ilaahay ku bixiya subxaana wa tacala, waa la isjeclaysiiyey iyada iyo cumradaba. Laakiin arrinta iyada ah ha noqoto qofka mu'minka ha isu miisaamo xuquuqda Ilaahay uu saaray subxaana wa tacaala oo kale iyo xuquuqda xajka iyo cumrada ha isu dheelitiro. Diinteenna sideeda waa diina wasat, wakadalika jacalnaaka ummatan wasat, ummad dhexdhexaad ayaanaha ummadahii kala udhexaynaa. Diinteenna waa sida ayada ah, muwaasanada aan samayno. Asaaskana, ikhwaan alkiraam, ha noqoto oo shicaarkeenna iyo hawsha maanta taagan in ciddii xaj aan xajinin farad ah awood ulah ha xajiso. Maanta waa 14-ka muxuu ahaa bisha Dilqicda ama 13-ka waxay noqotaba, hal bil 30 maalmoodoo maanta ka dambaysa kadib xajkaa wuu dhammaaday, lagu soo kala teg, waa dhammaaday. Ayaam tashriiq hataa waa dhamaatay, soo ma garan? Ciddii marka muxuu ahaa wax un meel ku ogsoon oo muxuu ahaa fiisa iyo heli karto, waxba ha dib u dhigan, sanad ama dhigana ha dhihin inaad dhimataa laga yaabaaye, ka gaarsii inaad xanuunstaa laga yaabaaye, ka gaarsii inay muxuu ahaa waraaqlaan kugu dhacdaa laga yaabaaye, ka gaarsii in meesha lagu diidaa laga yaabaaye, ka gaarsii. Marka arrinta ayadaan isu dardaarmayna insha Allahu tabaaraka wa tacala. Tawfiiqna Allah na siiyo, xajka Ilaahay kuwa guta ood Ilaahay ka aqbalan Allah naga dhigo, ciddii soo xajisana Ilahi subxana wa taala ha ka aqbalo, towfiiqa dunyada akhra Allah na siiyo. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah biالصalaati waالsalaam caleyh, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wcala ali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر من الوطن يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.